Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan furimaha dagaalka gobolka Galgaduud oo isaga baxaya saldhigyada iyo magaalooyinka waaweyn ee dhowaan laga saaray gacanta Al-Shabaab, dhibaatooyin culus oo laga soo warinaya furimaha dagaalka. Haddaba maxaad ka ogtahay sababta la yaab kale ee saraakiisha hogaaminaysa ciidamada milatariga ee ku sugan gobolka Galgaduud ay ugu dhawaaqeen gadoodka looga baxaya saldhigyada dhowaan laga xoreeya Al-Shabaab? Waa bilowga xog xasaasiyo halkan aan kugu soo gudbin doona. Daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaaro sii sheergaree, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino, adigoo bejkan falow garaysanaya wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee komentiga. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalooyinka Galcad, Ceeldheere iyo sidoo kale deegaano kale halkaasi ku yaala ay gebi ahaanba faaruujinayaan saldhigyada muddada dheer ay ku sugnaayeen, islamarkaana deegaanada Al-Shabaab laga sooray ay ku yaaleen. Ciidamadu waxa ay sheegeen xilligan inay u dulqaadan waayeen dhibaatooyin waaweyn oo soo laalaabtay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, sidoo kalena ay jirto isfahandarre la xiriirta markaasi wada shaqayn la'aanta saraakiisha ugu sarreysa ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Waxaana laga digayaa in la maleegayo shirqool halisa oo la doonayo markaasi ciidamadan in dhibaatooyin kala duwan lagu geysto furimaha dagaalka, Al-Shabaabna ay maleegayaan weeraro iyo qaraxyo ay doonayaan inay la bartilmaameysadaan saldhigyadan. Xogaha la helay waxa ay tilmaamayaan ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Ceeldheere ee gobolka Galgaduud inay isaga baxayaan halkaasi, ayagoo si aada uga xumaaday markaasi tillaabooyin kaga yimid dhanka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada militariga Soomaaliya. Ciidamadu waxa ay muujiyeen gadaad ood u xoogan, waxa ayna sheegeen xilligan inaysan u dulqaadan karin dhibaatooyinka iyo duruufaha adag ee ku wajahayaan furimaha dagaalka. Arrintan waxa ay ku soo beegmaysaa xilli wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si toosa loo gudagalay. Haddii laga baxo Galcad, Ceeldheere iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee markaasi laga difaacayo gobolka Galgaduud, dhowaana Al-Shabaab laga faramaroojiyey kadib wakhti adag oo ay qaadatay iyo halgan dheer oo geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ay usoo galaan, waxa ay noqon doontaa dhabarjab weyn oo dowladda soo wajihi doona iyo sidoo kale markaasi in hoosu dhac weyn uu ku yimaado howlgalka wejiga labaad ee dagaalka lagula jira Al-Shabaab, kaasi oo inta badan deegaanada maamulka Galmudug ka socday. Xogaha xasaasiga ee xilligan soo baxaya waxa ay sheegayaan halkaasi inay ka dhaceen kulamo xasaasiya, saraakiisha iyo ciidamada halkaasi ku suganna wax laga weydiinayo sababta ay kaga baxayaan deegaankan ay muddada dheer halganka ugu soo jireen, dhowaana laga saaray Al-Shabaab. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska soo horjeeda ayaa la dareemayaa, waxaana lagu talinayaa markaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay la timaado qorshaha cusub ee markaan wax looga bedelayo dhibaatooyinka kala duwan ee soona noqonaya. Kabixitaanka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee furimaha dagaalka ee gobolka Galgaduud waxa ay ku soo beegmaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay dagaalo qaraar ay Al-Shabaab kula galeen aagga magaalada Cawsweyne, kuwaasi oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa la warinayaa inuu jiro weli shaki weyn oo ka dhashay weerarkii ka dhacay magaalada Cawsweyne, kuwaasoo ilaa iyo hadda aan faahfaahin rasmiga laga haynin khasaaraha ka dhashay, marka laga reebo sheegashada Al-Shabaab oo markaasi la yaab ku noqotay shacabweynaha Soomaaliyeed, sidoo kalena soo bandhigay raqda iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee ciidamada halkaasi ay ugu geysteen. Welina sidoo kale saraakiil iyo ciidamo hor leh nolosha lagu baadigoobaya, jaan iyo cirib halkay dhigeena la la'yahay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo jeedinayaa dhaliilo iyo eedeymo xoogan oo ku aadan habdhaqanka ciidamada ay ku samaynayso iyo sidoo kale waxaa ka jira furimaha dagaalka. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay jiraan tillaabooyin si deg dega loo baahan yahay inay u qaado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kabixitaanka ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay baajisay safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegi lahaa farimaha dagaalka ee gobolka Galgaduud kadib markii ay si adag kaga xumaadeen xilligan tillaabooyinka ay qaadeen saraakiisha iyo sidoo kale dhinacyada kale howlgalkana kaga sarreeya gobolka Galgaduud. Xaalado adag ayaa laga soo warinayaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana waxa ay bilaabeen mar kale kacdoon xoogan oo ay ku muujinayaan shucuurtooda iyo sida ay kaga xun yihiin waxaa halkaasi ka dhacay iyo madaxda qaranka oo markaan la fahansan yahay in aysan isku raacsanayn howlgalka wejigiisa labaad. Arrimahan waxa ay noqon karaan kuwa markaasi sahli kara si fudud gacanta dowladda inay kaga baxaan deegaano iyo degmooyin hor leh oo muddo badan wakhti lagu bixiyo xoreyntooda, halkaasna Al-Shabaab laga saaray. Wixii xogaha kusoo kordha dhaqaaqyada culus ee ka socda gobolka Galgaduud iyo xogaha isa soo tariya ee ku aadan ka bixitaanka ciidamada dowladda ee furimaha dagaalka, wararkana dambe ayaanan kugu soo gudbin doonaya. Muuqaalkan sheergaree, like saar, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.